Kulanti wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iyagoo gadoodsan ka soo baxay furumaha hore ee dagaalka, waxayna ka gadoodsan yihiin askartii xalay lagu laayay Shabeellada Dhexe. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Taliyaha ciidanka, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka oo gaaray Jowhar iyaga oo la hadlay ciidankii soo gadooday. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Meydadka askartii lagu laayay Ceel Barafna maanta waxaa la geeyey Beledweyne. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo deg deg ugu yeeray Muuse Biixi Cabdi iyo madaxdii hore ee Somaliland. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, 27-ka Disembar 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabaya warkeenna. Ku dhowaad 200 oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa isaga soo baxay furumaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe. Ciidankanna waxay ka gadoosan yihiin dil xalay degmada Ceelbaraf loogu geystay toddoba askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkaasina maleeshiyaad hubaysan ayaa ka dambeeyey. Askarta la laayay waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, dilkoodana dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga argagaxay. Iminka askartan gadoodsan tiradooda 200 ayay kor u dhaafayaan. Maanta ayayna soo baneeyeen furmaha hore ee dagaalka, waxayna sheegeen inaysan ka dagaalami doonin Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale ee beesha Abgaal ay degaan. Waxaana taasi beddelkeeda ay tilmaameen in ay dib ugu laaban doonaan gobolka Hiiraan halkii ay kasoo jeedeen, isla markaana ilaa dowladda ay xal uga keento arrintan inaysan ku laaban doonin furmaha hore ee dagaalka. Markii ciidankan ay soo baxeen, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa safar deg deg ah ama socdaal deg deg ah wuxuu ku tegey magaalada Jowhar, isaga iyo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ninka lagu magacaabo Sahal Cabdulaahi Cumar. Waxaana ay gaareen Jowhar, sidaan hore idinkugu sheegay, diyaarad helicopter ah ayayna qaateen. Ciidanka ayaa halkaasi kula hadleen, waxayna u ballan qaadeen in lasoo qaban doono maleeshiyada dilka geysatay, iyagana looga baahan yahay inay dib ugu laabtaan furmihii ay soo baneeyeen. Askartan ayaa la qorsheynayaa inay caawa ama beri ay ku laabtaan deegaanka Xawaadley ee Shabeellada Dhexe, isla markaana halkaasi ay dib ugu laabtaan. Dhinaca kale, meydadka askartii lagu laayay Ceelbaraf ayaa la geeyey Beledweyne. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan la geeyey meydadka toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo si arxandaro ah loogu laayay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Askartan ayaa shalay la dilay xilli ay kasoo fasax qaateen xeradii ay ka tirsanaayeen oo ku taala deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ayna ciidankan kusii jeedeen gobolka Hiiraan oo deegaan ahaan ay kasoo jeedaan. Odayaasha dhaqanka Xawaadle oo maanta warbaahinta kula hadlay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa si kulul u cambaareeyey falkii lagu dilay askarta kasoo jeeda beeshooda. Waxa ayna dowladda ka dalbadeen in si deg deg ah loo soo qabto dadkii falkaasi ka dambeeyey, iyaga oo hanjabaad diray. 24 saacadood ayayna u qabteen dowladda Soomaaliya. Ila daawo qayb ka mid a hadalkooda.
Waxaa lagu laayna maalin walba si macna darraa. Fasaxay soo qaateen, fakad ma ahayn, haddii Ilaahay yidhaahdo duulaan ma ahayn, meel kale uma socon. Maalin walba jidkaa loo galaa. Arrintaasu aaday noo dhibtay, aaday noo dhibtay. Waxaan meeshaan aan u tuurannahay oon rabnaa dawladdu inay jawaab ka bixda arrintaas. 24 saac ina dawladdu ay jawaab ka bixdaan rabnaa. Waxay naga mari markaan dawladda inaan kalsoonida kala noqonnayba naga mariba, oon uga yeeranno ilmaheenna qarankaa oo meel walba jira, inaan uga yeeranno aynoo mari ayba laga mariba. Waxaan rabnaa dawladdu inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahay oo falkaas foosha xunna sameeyey oo arxandarradaa sameeyey inay gacan bira ku soo qabtaan, shareecad sharciga islaamkana ay keenaan. Intaasaan rabnaa, 24 saacaan rabnaa. Haddii intaas la samay waayo, annagu wixii dhaca oo meeshaa ka dhaca mas-uuliyaddeeda annagu ma lihino, dawladda federaalka iskale.
Shalay markii falku dhacay kadib, xalay 2 saac wixii ka dambeeyey waxa bannaanka tuuran iyo waxaad iishiinu qabanaydo.
Ay isu yimideen meesha kuna ducaysan, kuna duraame, kuna aroosi mayn. Falkii meeshaan ka dhaca la isugu yimid. Haddaana ishiinu arkaysaa sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Wiilashayna sooba dhuumarku goosad ma ahayn, fakadna ma ahayn. Hadday fakadii hubkoodii wadan lahaayeen, fasaxay soo qaateen, Balcad iyo meelo dhugay ka soo qaateen, reerahooday u soo jeedeen, waaridkooda iyo walaalahood. Jidkaa loo galay. Anugu qabiil taaba mayno sideedaba, mana u soconno. Laba afar 24 saac carabkaan ku dhejinaynaa, 24 saac. Haddaan dawladda jawaab cad ka bixin nimankaas militariga ciidamada xoogga ahay oo loo dhaariyey ciidamada xoogga oo dalka iyo dadkaba loo dhaarshay, kuwii loo dhaarshaa laayey, qabiilsaan ugu nisbay mayno. Waxaan ka rabnaa oo haddana ka rabnaa oo mar saddexaad ka rabnaa madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha sida loo sheegayba iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, taliyaha waxau ahayeen nabad sugidda oo qalabka sida. Afartaas nin 24 saac haddayna jawaab cad ka bixin oon wayno, waxaan ku qanacna ka wayna afartaa nin. Kadib aan ka tashanayna, mana kala kacayno, inaan soo badanay uma yaraanayno. Haddaan waayno saasaan yeelaynaa. Hadda miidiya kama lihin, waana yeeli doonaa ma lihin. Kadib aan go'aan ka qaadan doonaa.
Wejixumo iyo qoobxumo lagu laayey, waxaan anshax darrada ka baxsana lagu laayey. Waxaan tiiraanyo u soo jeedinaynaa marka ummaddii ehelkaadoo dhan oo meeshaan fadhiso oo qaraabadii, ehelkii, dadkii dhalay iyo shacabkii dhalay ahaay ay u soo fasax qaateen inay ehelkoodii guryahooda soo salaamaan, ayoo meeshaa tiiraanya sida xun foosha xunne dad wuxuushan waxba garanayna ku laayeen, inay falcelin toosa iyo Soomaaliya. Waxaan ugu fadhinaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido. Annagu waa isxakamaynay, qabiil ahaan waa isku naqaanaa, qaran ahaanna waa kusgweyna, qaranay noo ahaayeen, qabiil ahaanna dadka le waa isku garanaynaa. Annagu waxba fala sameeymayno. 24 saac gudahood waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay jawaab cad ka bixido warkaas.
Kuwii la difaacayay waa waxa dilay ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka laba qolaan baaq u diraynaa, baaqaan diraynaa annagu. Sida raggii horeba u sheegay, waxaan baaq u diraynaa madaxda dowladda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay 24-ka saac hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla waxaad ku qiimaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan baaqaas u diraynaa. Siday dowladdu uga jawaabto iyo macnahaad ku fadhidiin 24 saac ka fiirsada. 24-kaa saac haddii laga soo jawaabi waayo waxaad ku fadhidiin waa fahamteen. Waa fahamsan yahay nin walba, ciddii ka naxayda waa yaqaanaa. Dowladna mayna jirayn ay ku dhan tahay. Dowladu ma jirtay noqonaysaa. Gaar ahaan waxaan baaq u diraynaa ciidamada Hiiraan ama Xawaadle. Kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dowladdu hadday jawaab ka bixido dowladaa loo dhisan, haddii jawaab laga bixi waayana halkaanaa idiga sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa Maxaas, waxaan fadhinaa goob tacsiye ayaan fadhinaa. Hadal dadkii iga horreeyey ayaa hadlay, ayagaa idleeyey. Annagu waxay tahay waxaan ku fadhinaa tacsi. Dadka la laayay waa dhallinyar, waa dad qof bili'aadana meeshii ugu fiicneed dadkii joogay, waa dadaan naqaano hadda markii ay meeshaas soo maraayeen sifaday ku soo mareen. Waa dad ciidamada ahaa, waa dad fasax la soo siiyey, waa dad dadkii ay badbaadinayeen laayeen. Dadka hadlaana waa la yaqaannaa, dadka laayayna waa la yaqaannaa. Annaguna waxaan la hadlaynaa dawladdaan la hadlaynaa. Hadalkii dawladdu noo aan kula hadlayno nooga aadanaa waxay tahay ilaa shalay markaan warkaa maqalnay ilaa saacadda hadda aan joogno waa iscelinaynaa.
Waa iscelinaynaa, waxaan isku celinaynaa, waxaan ka warsugaynaa tillaabada ay fuliso dowladdu. Waxaan u qabannay dowladda federaalka 24 saac. 24 saac haddii ay dowladda federaalka ay ka soo jawaabi weyso, qabiilkan danihiisana asaa yaqaana, dowladda waxa uga jirayna asaa yaqaana, dadka laayayna asaa yaqaana, qabiilka laayay iyo qabiilka la laayayna waa is yaqaanaan oo dad maanta isbarana ma leh, ma aha dad maanta isbarana. Dowladdu jaaniska 24-ka saac oo saacaddan ay kaaga bilaabanayso oo intii ka horraysay ay lagu daayey ka soo jawaab. Salaamu calaykum.
Awalan, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto nimankii dhinto shuhadada ahay oo sida foosha xun loo dilay. Marka koowaad dadkii ehelka ahay oo oydada ahaan marka koowaad uga tacsiinaya. Bacda tacsi, dadkan maanta meesha iskugu yimid shir iyo kulan iskugu imaanay tacsiya u yimideen. Waxay ka tiiraanyaysan yihiin, ay ka xun yihiin dadkii sida foosha xun loo dilay oo muwaadiniinta ahay oo Shabeellada Hoose laga soo fasaxay oo qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii rabay inay wakhti la qaataan oo sida wuxuusnimadaa shalay inta loo xirxiray halkaas lagu dilay. Dadkii ehelka ahay oo oydada ahay oo waalidiinta ahay waa kuwa halkaan fadhiya. Samari imaan Allaha naga wada siiyo, samari imaan Allaha naga wada siiyo. Waxaan u soo noqona bacdi tacsi, dowladda Soomaaliya dadkay halkaan ka kaxaysa ay furmaha geysay ee ayadu wakiilka ka ahayd ayaa markii saddexaad jidkaas lagu dilay. Guryahay noo joogaan ayagoo dhaawaca. Mar maahan, laba maahan. Horey annagu baaq ugama soo jeedin, kama hadlin. Maanta dadkaanu dulqaadkii waa ka dhammaaday, waa isceli waayeen. Waxaan codsanaynaa oon dawladda Soomaaliya codsi ka nahay, kuwii horeo guryaha noo yiilaa meydkiina la kor keenay. Dawladda Soomaaliya kuwii horena kama jawaabin, kuwa haddeerana annagu kama aamusi doonno. Maalin ka aamusi mayno, habeen ka aamusi mayno. Maantoo Disembar ay 27 tahay, sida raggii iga horreeye u sheegeenba, 24-ka saac oo soo socda hadday dawladda Soomaaliya jawaab ka bixi weyso, annagu saasaan yeelaynaa ma lihin, laakiin waa tashanaynaa. Ogaada, saddex gacmood gacantii ugu dambaysa oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taalo oonan aasin. Dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa. Annagu qabiil aadi maynaa, qarankii waddanka mas'uulka ka ahay oo raggii iga horreeyey afarta ugu sarraysa ay carrabaabeen ayaan rabnaa jawaab deg dega inay ka bixiyaan. Waxaan u soo noqona dadka halkaan fadhiyo oydada ah oo tiiraanyaysan. Waxaan sugaynaa waa dawladda, duulaan ma jiro. Waxaan idinka codsanaynaa inaad saas salka dhulkugu haysaan oo geedkaasi fadhisaan, dawladdiina 24 saac ay noogu soo jawaabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.